Waxaan codsanayaa kuwii hore iyo kuwa dambaba inay cabashadayada wax ka qabtaan oo dulmiga caalamka aan ka jirin ee shacabka lagu hayo ay nagaga dulqaadaan. Waa mahadsanta walaal, annagu waa samir, waa quusanay. Maxaana sababay? Cabashadayaan banaanka soo dhigay, gaadiidkaygaan dooda u soo dhigay, ciidankii qaranka inta nala ku dalmaday, buudka nala kula tuntay, qarax baa loo dhigoo nala ku laayay. Soo garanaad maysid, waxba way ka suurtoobi waaye. Dekadu waxay u xidhan tahay madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud, shacabkana ay kaga xidhan tahay. Waxaa marka su'aalayaa oo doonayaa inay wada ogaadaan madaxdii hore iyo tuwa dambaba ya cadaalad darrada meesha ka jirta iyo dhibaatada ka jirta inay fahmaan. Wuxuu yidhi madaxweynuhu hala heshiiyo, isbaaro waa qaadis midda ugu weyn oo leysan kali dekada horteeday taalla. Xasan Sheekh Maxamuud baa dhigay, asagay u xidhantaha dekadu, airportkuna isagu u xidhan yahay, international airport nin buu u xidhan yahay walaalkiisa. Dekedana labaduba isagay u xidhan yahay, dekeda iyo airportka labaduba isagay u xidhan yihiin. Waxaan codsan qorshahayaga annaka soo maaha, annaga qorshahayagu wuxuu yahay horta waa cabasho, awood ma lihin annagu shacab baana. Raggii aniga ila mid ahaa anaa ka soo haray, ninka ugu roon baa sariir saaran, pressure iyo waxay u dhinteen dhiigkar. Dhibaatadii markay ka badatay, gaadiidkoodii la dhacay, la barakiciyey, waxayna mudneen lagu sameeyey. Aniguna xag Ilaahay baan ka noolahay ee iyaka xaggooda kama nooli. Waxaan marka codsanayaa madaxweynaha qaranka horta awal inuu iqaabilo, shaxba waa igu dhifta hadduu rabo.
Inuu ku qaabilo.
Inuu iqaabilo si uu cabashadeeda wax uga qabto. Ra'iisul wasaaraha sidoo kale inay iqaabilaan si cabashadayada ay wax kaga qabtaan. Oo rag ana yidhi iska gooni dhig baa layidhi, nin ana yidhi rag iska meel dhig, heedhe rag iska saar baa layidhi, ay wax kaga qabtaan ayaan waxaan codsanayaa inay iqaabilaan ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Soo maada garan. Waxaan kaloo aan doonayaa inaan u jeediyo hadal nimanka gaadiidleyda ah. Waxaa weeye waa dayusiin, waxay ku yihiin baan kuu sheegaya. Dameerka la rarto oo lagu manaafacaado 200 kiilo ma dhama, laba tanna waa la saaraa, birna afkaa laga geliyaa, dhaawacna waa loo yeelaa, markaasaa saas looga shuqeeyaa si uu xoog ugu keeno. Soo maada garan? Waa dameerkaasoo kale dacayga lagu taagay birta ah, soo maada garan, ee labada tan la saaray isagoon 200 kiilo dhammayn, gaadiidkoodii ayaa lagu hormaarayaa oo ay 24 saac cabanayaan, oo socodkooda dhiiban karin, oo socodooda muujin karin. Waa dayuusiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ninka raalli ka noqda heedhe dayuusnimadana waa ehelu naar. Soo maada garan?